Magacayga la yidhahdo Saciid Cali Sheekh Cabdilaahi, ku nool magaalada Boorame, gobolka Awdal, degmadiisa Boorame. Diiwaangelinta Somaliland ay wado, horta marka koowaad annagu mama fahansanin waxaan dadka loo diiwaangelinayo. Sababta dadka loo diiwaangelinaya, ceelasha loo diiwaangelinayo, mabda'a sii daba yaalla maba garanayno. Qofkuna waxa fiican hawsha uu gelayo ama uu qabanayo ama loo dirayo inuu ogaado horta waxa sii daba yaalla ay tahay. Diiwaangelintii dadka ee doorashooyinka khuseysay hadday ahaan lahayd, dan bay ahaan lahayd oo la fahmi lahaa, wax loo dhan lahaa tirakoobkii dadka la rabaa sidii loo heli lahaa one man one vote. Laakiin iminka waxaanu aragnaa yacniga in dalka gebigiisiiba jid iyo ceel, guri iyo guri, meel walba loo tilmaansanayo. Tilmaanta xaggee la geynaya? Yaase loo geynaya? Dadkan qarashkiisu baxay maxaa daba yaalla? Arrintaa waan ka warqabaa, si fiican baan uga warqabaa. Haddii doorashada tii khuseynaysa ay tahay, tii horaa la qabtay, diiwaangelintii hore la qabtay, yacniga qarash fara badan baa ku baxay oo lagu khasaaray. Lacagtii diiwaangelintii hore ku baxday haddii diiwaangelin fiican lagu qaban lahaa, qarashkii ku baxay dadka ama wax kale loogu qaban lahaa ama mid raasamaal iyo raandhiis leh oo dadka anfacday ahaan lahayd. May noqon mid dadka anfacda, waxay noqotay mid yacniga ilmaha soo qaangaadhaya wuxuu u baahan yahay inuu helo. Tii hore waxaa kaloo ka dhinayd, yacniga ma lahayn, lama arag kaadh jinsiyadeed oo ka dhiman yahay magaca hooyadu. Waxaa ka dhinaa magaca hooyadan ku qoreen. Laakiin iminka annagu waxaan ku aragnaa diiwaangelintan hadday qaybin tahay inay khalad si cadaalad darraa tahay oo aan dadkii haddii ay qabiil tahay, qabiil baa lagu qaybinaya baa layidhi. Qabiil marka lagu qaybinayo, yacni wax shuruuda oo si
Qabiil baa lagu qaybiyaa, qaarna baa intaa caawimo.
qabiilka Qabiilka lagu qaybinayo, qaabka qabiilka loogu qaybinaya, laakiin dowlad ahaan intaan dhegteedu wax maqlaysay, waxaa la yidhi ishaadu waa kula fil, dhegtaaduna waa kaa daaweyn tahay. Intaan intaasoo leekaanaya weli ma arag dowlad caalamka ku taalla ama Soomaaliya taariikhdeeda haddii dib loo raaco shaqo lagu qaybinayo qabiil. Shaqada waxa lagu qaybin jiray yacniga borosesyaa lagu xidhi jiray, aqoon, shuruudo, shahaadooyin, waxyaaba noocaasa. Qabiilka qof kasta waa qabiil, shakhsi kasta markaa qabiilkiisa cid wakiil uga noqon mayso uu doonaya.
Ilaa jaamacadii baa shahaado lagu abuuraya.
Aniga qabiilkaaga cidi wakiil iga noqon mayso. Markaa qofki walba markuu doonayo hab qabiil haddii ay tahay laftigeeda in loo dhiibo nabadoonnada, markaa in loo dhiibo nabadoonnada oo kale, in loo dhiibo qabqablayaal, laakiin habqabiileedkan qaabkan wax loo qabiyo wax soconaya maaha, wax dadka anfacayana maaha, waxaanu ku qanci karano maaha. Waxaanuna dowladda u sheegaynaa inay waxaasoo kale aanu inoo horseedin. Wixii aanu ka soo gudbaynay weeye qabyaaladdu. Xisbiyaa la sameeyey, axsaab, nidaamo kale loo soo gudbayay. 1991 baa dib loogu noqday maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah dhalinyarta gobolka Awdal kana soo jeeda daanta bariga, magacaygana la yidhaahdo Kayshiilka Dahable, waxaan u sheegayaa dadweynaha iyo diiwaangelinta sidaan u arkayo. Anuu ray ahaan wallahi waxaan u arkayaa kud u guuro, qanja u guur. Ya hase ahaato diiwaangelin haddii loo baahan yahay, diiwaangelintii hore inaga ahayd. Hadda waxaan u arkayaa un anugu waa haystirsanna haystirakoobsanna dee. Ya markaa malaha feedhaha la istirsanayaa la hasaale. Ya dib ha looga noqdaan leeyahay. Haddii dalka wax loogu qabanayo dee ilaa Saylac wadda baa noogu sameeyaan. Ya kharashkan in lagu qaybinaya waxan annagaa noogu sameeyaan Boorame ilaa Saylac. Ya taa laajligeed waxaan arkayaa kuwan doorashooyinka wada wasaaraddan si qalada ayaa loo wada wadaa. Ninna ninkiisi wixiisii lama siinayo. Ya dhalinyartii jaamacadaha ka soo baxday baa shahaadooyinkoodii la qarinayaa, kuwa dugsi dhexa ah lagu buuxsanaya inta shahaado beena loo sameeyo. Taasina wax aan soconayn ool ha ka wareegto. Waxaasoo dhan waxaa ku soo goobaya anigu dib ha looga noqdo tirakoobkana wax soconaya walaalahay ma arkayo.
Laabaya.
Haddii aan ka hadlo tirakoobkan laga wado ama laga bilaabayo wadda, si khaldan baa loo fahmo. Tirakoobkan ma aha mid tiradii rasmigii in lagu ogaado la doonayo. Keliya waa tirakoob loo baahan yahay in baahiyaha dadka ay doonayaan, sida waxbarashada, dhaqaalaha, beeraha, cashan sidii wasaaradda qorsheynta qaranku ay ugu dirsan lahayd sanadkeegan ama 2014ka ama 2015ka soo socda ama 30ka sane soo socda, inaan Somaliland ama gobolka Awdal lagu arag qof dugsi u awoodi waaya lacag ama tago iyo beer investment geliye u weyday, ama sidoo kale tirakoobkii bulshadan in wax loo qabto aan la garanaynin. Si aan taa lagu hortago ayaa runtii ay wasaaradda qorsheyntu, iyadoo hay'adda UNFPA caawinayso, ay go'aansatay in baahiyaha dadka ay si ay dhex gasho oo ina cid lagu turjumo. Haddii tan kale Xulka isa loo soo xulay gobolka Awdal oo dee runtii adduunka laba dee wax la xulay laba loo xula, in qofkii educators ama aqoon loo xulo imtixaan la qaado, ama in bulshadii halkaa degan cadka dhaca loo qaybiyo. Runtii haddii maanta la odhan lahaa imtixaana lagu qaato, tan ka badan baa iman lahayd. Waxaa dhici karta inay ay dad walaala oo kaleba ay dee imtixaan guulaystaan oo sideed walaala ay meesha ka soo baxaan. Taana hadhow qayliya muran baa ka yimi lahayd. Laakiin tan waxaan u arkaa in si feera oo cadaalada runtii loo qaybiyey, inkastoonan dee in hadday jeer ninkii soo dhacayna loo qaybiyo arrintaas ahayn, laakiin tan marka la eego runtii dee waxaan u arkaa inay in saxday. Intii Ilaahay qadarka ugu qorayna kulley way qaaday, inta kale dee kulley weydina kulley cid walaalkiiyo matalaysa meesha ayaa u joogta oo dee meeshii matalaysa ayaa joogta kulley. Markaa waxaan rajaynayaa in dee tanna ay noqotay tuu, inkastoo aanan jeclayn ba inay sii socoto oo dee qabiilka ka socoto waayo aqoon lagu aqoontay ay tahay, laakiin haddana waxa fiican tan maadaama ay bulshadeennii dhex u tahay, xaafad kastaana ka muuqato, dee ka isaga doonayay ha ka eego muraayadda la qaybiyey dadkii xaafaddiisa. Haddii markaa ka arki waayo bay dee noqonaysaa inuu dee wax kala keeno.
Haddaan nahay xildhibaanada degmada Boorama, ma aaminsani tirakoobkani inuu tirakoob sax ah yahay, sababtoo ah waxa aanu ka soo saaray Googleka 2012kii tirakoobkii lagu sameeyey degmooyinka Somaliland. Waxaanu ogaanay Berbera oo 210,000 ay ku sheegeen, Boorama 39,000. Wax la aqbali karo macquul horta maaha. Waxa weeye markaa waxaan u soo jeedin dadka aanu matelay xildhibaanada aanu nahay in ay dareemaan waxaan halka uu ka yimiday, sida u socdo iyo cidda ka dambaysa. Waxa weeyaan waxaan fikrahaan soo jeedinayaa gobollada inay kala madax bannaanaadaan tirakoobka. Annagu ma aaminsnin tirakoobka la sii marin doona Hargeysa. Taana waxa weeyaan waxa u sababa tirakoobkii 2012kii Berbera waxay noqotay 210,000, Boorama 90. Macquul miyay tahay? Dadku may qaadan karayaan? Waxaan soo jeedin haddaan xildhibaanada dadku ha toosaan, waxaa dareemaan. Aqoon-yahan baynu leenahay, waxaynu leenahay waxgarad baynu leenahay, odayaal baynu leenahay, wax walba oo xaggan Hargeysa. Laakiin haddii sideeda loo qaato waxa weeye macquul maaha. Anugu waan ka soo horjeedaa tirakoobkan. Waxa weeyaan ma aaminsanin inuu sax yahay. Marka waxaan ku baraarujinayaa dadweynaha inay dareen u yeeshaan, hana ku noqdaan dadka wax bartay Googleka, ha weydiiyaan 5tii sano u dambaysay tirakoobyadii la sameeyey rikoodhka yaalla in ay dib ugu noqdaan. Waayo dad wax bartay oon haddana waxba ogeyn waa ayaan daro. Dadkan yaa matala? Yaa ka mas'uula? Waxa weeye tartan baa lagu jiraa gobollada iyo degmooyinka. Waxa weeyaan cidda inoo magaraysaa mas'uuliyadda iskalana waa reer. Reerkuna reerna reer ma matelo, reerna reer ma tirakoobi karo. Markaa dadku waxaan leenahay ha baraarugaan, ha xisaabtamaan. Wax kasta inay iska qaataan maaha. Haddii aqoon-yahankan gaar ula hadlayaan, dhallinyaro jaamacada ka soo baxaan la hadlayaan, dareen u yeesha oo dhug u yeesha dantiinna iyo ummaddiinna. Waxa weeye taana dib uguna waxaan aad iyo aad weliba markhaati idinka dhigayaa inaad Googleka gashaan ood weydiisan tirakoobyadii u dambeeyey.
Annagu taageeri mayno dowladda maanta jirto, waayo waxaanu ku taageernaaba jirin. Horta tirakoobka Ilaahay dadka wuu tirakoobay, Somalilandna ma tirakoobi karto. Ummadda Ilaahay xaggiisa seefar kaga jirtaa. Annagu Somaliland sidii dastuurku ahaa waxaanu aaminsanahay dastuur iyo kala dambayn bay Somaliland leedahay. Somaliland waxa weeyaan waxaa wada degan reero, reeraha kala degana waxa weeyaan Deriya Daarood way leeyihiin, Isaaq, Gadabuurse, Ciise iyo Dhulbaante. Sidaa ay tahay waxaan jecelahay in qolo walba tirakoobkeedii oo rasmi ay hesho. Gobol kasta haddii la yidhaahdo 60gii laga soo bilaabo waa la garan karayaa, waayo imanka halkan waxaa ka taallo Isaaq mooyaane cid kale oo korodhay ma jirto. No, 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 da waxaa weeyaan bulshada Isaaq eehe reer Sheekh Isxaaq unbaa korodhaye, dadkii kale waxma dhalin weeyaan. Marka annagu waxaan aaminsannahay tirakoobku wuxuu ku socdaa ama generationka yaga ma waxaa la odhan karaa intii Soomaaliya burburtay qabaa'ilada kale ee aanan ahayn ma tirakoobin. Annagu tirakoobka waxaan ku aaminsannahay caasimadii labaad baan nahay, second waxaan nahay qabiilkii labaad, Waxaannu jecel lahay waxyaalaha siyaasadda ka hadli maayo oo laakiin waxaanu anuuna ka bixin qodobka. Waxaan jecelahay war dawladdu sida ay wax u nidaaminayso. Iminka waxaa lai sheegay in gobollada barhkood 200 la siiyey. Gabilayoo jaarka iyaga maxay wax u heshay malihin, laakiin cid walba inay wax heshaan doonaynaa. Annagu haddaana ree Awdal tirakoobka yaga waannu haysannaa, Hargeysana way haysataa, Berberana way haysataa. Marka dhaaltada waxaan doonaynaa wasaaradda qorshaynta waxaanay wato horta wax ku salaysan ma aha sidii loogu talagalay. Waxaannu jecelnahay annagu haddii xitaa 60 lana siiyo, 60-ka waxa nooga weyn beesha Samaroon inaan ku qanacsannahay. Tirakoobkana tirakoob annagu istirakoobna mooye ciidanama tirakoobi karto, laakiin wixii saxa ee loo waan ka qaadanaynaa, waxaan loo jeedna kama qaadanayno. Marka saxaafaddana waxaan leeyahay fikirka dadka, yacni waxyaalaha cadiifadda marka laga reebo, anugu ma cadiifad hadlayo, laakiin waxaan leeyahay sidii 60-kii loogu salaysnaa ee doorashadii 60-kii la galay way taallaa dhaaltada Somaliland. Marka 60-kii haddii laga duulayo, marka imika waxaan aan maqlaa ama wasaaradda qorshayntan ku maqlaa in caasimaddii labaadba la siiyey Berbera, baashii la siiyey Burco. Waxaasina waxaan aqbalayna maa. War annagu waxaan nahay shirkii Boorama, nabadda Somaliland annagaa keennay, wixii nabad lagu footaynaya ama codaynta annagaa keennay, hadduu Ilahayna gaadhsiiyo oo madaxweynaha iyagiibaa keenay inay doorasho ka dhacda Somaliland. Marka waxaan leeyahay waxyaalaha siyaasadda Somaliland ha ka saarto qolo walbana. Waxay tahay annagu haddaan 80 nahay, annagaa isku ogol, laakiin inay qabiil uu 80-na yidhaahdo waan diidannahay.